Warsataan suldaanka laga shaqariyaa culayska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baahay. Odayaashii war ducada noo soo dir, war tolkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan.
Waa ninka lagu magacaabo Hooley oo hadda ku darsaday magaciisa Suldaan Hooley, waxauna sheegtaa inuu yahay suldaanka beel aan la aqoon halka ay ku sugnaan jirtay ama deganaan jirtay iyo meesha ay isaga yimaadeen oo lagu magacaabo Irir Samaale, islamarkaana loo yaqaano inuu yahay isbahaysi siyaasadeed. Odaygan kadib marka Warqaba TV uu baahiyey in uu ku dhibaataysan yahay gudaha magaalada Hargeysa, loona diiday xitaa hoteelada in laga kireeyo lacag la'aan awgeed iyo sidoo kale in laga baqayo nidaamka Somaliland, ayuu soo duubay cod uu kaga hadlayo xaaladda halista ah ee uu wajahayo. Ninkan lagu magacaabo Suldaan Hooley ayaa waxaa si toos ah uu bannaanka u soo dhigay in busaarad baaxad leh ay ku heshay gudaha magaalada Hargeysa, isagoo markii hore doonayey in uu lacago iyo dhaqaale ka sameeyo wax uu ugu yeeray isbahaysiga Irir Samaale oo uu bakhti afuufayey, balse beesha Isaaq ayaa gebi ahaanba iska diiday wax la yidhaahdo Irir Samaale, iyadoo hadda si cad bannaanka loo soo dhigay in aysan jirin wax ay la yidhaahdo Irir Samaale oo ka dhexeeya beelaha Isaaq iyo sidoo kale Hawiye. Ninkan lagu magacaabo Hooley ayaa waxa uu tegey meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Berbera, Borama iyo sidoo kale Ceerigaabo, waxaana meelahaas uu ka sheegay in uu xoojinayo midnimada iyo wadajirka wax uu ugu yeeray beelaha Irir Samaale. Waxa uu ka filayay nidaamka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi in uu ka helo dhaqaale toos ah oo ay ku garab istaagaan qayladhaantiisa iyo bakhti afuufkiisa isbahaysiga lixdameeyadii burburay ee lagu magacaabo Irir Samaale, balse waxay u muuqdaan guud ahaanba qorshayaasha kala duwan ee uu degay in ay waxba ka socon waayeen marka la fiiriyo xukuumadda Muuse Biixi iyo qaabka ay u wajahday. Xukuumadda Ina Biixi ayaa waxay dhankeeda wajahaysaa lacag la'aan iyo sidoo kale busaarad baaxad leh, iyadoo nidaamku uu bixin layahay mushaaraadka mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda iyo sidoo kale shaqaalaha nidaamka maamulka SNM. Hadda Hooley cod u duubay oo la helay islamarkaana ah cod sira ayuu ku sheegayaa in si walba ay busaarad iyo lacag la'aan ugu dhacday. Waxa uu ka dalbanayaa jifadiisa hoose qurba joogtooda in ay si toosa u garab istaagaan, islamarkaana u baahan yahay dhaqaale uu kaga soo tago magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Waxaa sidoo kale Hooley uu sheegayaa xilli ay xaaladdu ku xumeyd isagoo jooga magaalada Berbera in uu waayay xitaa wax uu kaga bixiyo lacagaha ay wax ku bartaan carruurtiisa. Waxauna sheegay in uu shirkadda Hormuud maamulkeeda ka helay lacag $3,000 ah oo la doonayay in lagu meelmariyo qayladhaantiisa. Waxa uuna sheegay in $3,000 ay ka jeebsiibeen islamarkaana ay ka qaateen odayaal dhaqan oo beesha Isaaqa. Hooley isaga oo aan waxba xaq qadarinayn islamarkaana aan cidna ixtiraamin ayuu sheegay in beesha Isaaq ay hayso lacag la'aan aad u daran, islamarkaana Hargeysa ay ka jirto abaar uusan weligiis arag. Waxa uu sheegay in odayaasha ugu waaweyn ee beesha Isaaq ay u soo doontaan lacaga ay ku anfuraan, islamarkaana uu siiyo toban toban dollar ilaa iyo labaatan labaatan dollar. Wuxuuna sheegay isagoo ku sugan magaalada Berbera lacag 3,300 ah oo dollar oo uu ka helay dhanka shirkadda Hormuud in uu hadda ka hayo lacag dhan $200 oo uusan hayn wax dambe oo uu isku furto, taas oo sababtay in meesha laga saaro guud ahaanba wax walba oo la xiriira in uu helo garab istaaggii uu uga baahnaa nidaamka maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayuu sheegay in aysan ku qanacsanayn Irir Samaale, islamarkaana waxa uu sheegay beelaha Hawiye oo keliya in Irir Samaale ay doonayaan islamarkaana ay ku qanacsan yihiin. Beesha Isaaq ayuu hoosta ka xariiqay in ay qaadatay go'aan ah in gebi ahaanba wax la yidhaahdo Irir Samaale aysan soo dhoweysan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Irir Samaale ayuu sheegay in ay ku wajahnaayeen deegaanada Somaliland, balse ay waxba ka qabsoomi waayeen kadib marka salaadiinta beesha Isaaq arrintaas ay dhagaha ka furaysteen. Waxa uu sidoo kale Hooley sheegtay in si weyn uu ugu fashilmay deegaanadii kala duwanaa ee uu booqday, isagoo sheegay in uu filayay soo dhoweyn rasmiya inuu ka helo dhinacyo ay ka mid yihiin dhaqanka beesha Isaaq, balse waxa uu sheegay odayaashii rasmiga ahaa ee beesha Isaaq in aysan soo dhoweyn isaga, islamarkaana wax garab istaag ah aysan u samayn, taas oo uu ku sheegay inay tahay niyad jab xoog leh oo ku aadan nidaamka Irir Samaale ee uu isagu bakhti afuufayey. Hooley ayaa waxa uu sheegayaa codkiisa sida laga gartay inuu hadda degdeg ugu soo laabanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana uu abaar iyo dhibaato xoog leh oo lacag la'aana ugu tegey.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Hooley waxa uu isagoo kabadda casa wata wareegi jiray gudaha suuqa Bakaaraha. Waxaa sidoo kale lagu arki jiray aagga Tarabuunka Cabdiqaasin ilaa iyo nambar 4 isagoo iska lugeynaya oo xitaa gaari aan saarnayn. Balse hadda waxa uu sheegtay inuu yahay suldaan guud oo ay leeyihiin waxa uu ugu yeeray isbahaysiga Irir Samaale oo lixdankii uu ku fashilmay ninkii la oran jiray Allah u naxariistay Cigaal oo doonaya in isbahaysigaas uu madaxweynenimo ku qaato. Balse marka isbahaysigu uu madaxweyne goyn waayey, uu qaatay ra'iisul wasaare uu siiyey Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Isbahaysigaas waxa uu burburay markii Cigaal uu qaatay ra'iisul wasaaraha, islamarkaana Cumar Cabdirashiid uu u ogolaaday inuu ahaado madaxweyne Soomaaliyeed, taas oo beelaha Hawiye ay ka boodeen isbahaysigii Irir Samaale oo markii horeba beelaha Isaaq ay jagooyin ku goobanayeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hadda waxa ay si toosa isha ugu haysaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladdu waxay sheegtay inay taageersan tahay dhismaha maamulka Qaatumo, balse dhinacyada ayaa gebi ahaanba waxay iska diideen in aan la ogolaan doonin in maamul aan ahayn midka Qaatumo uu ka shaqeeyo deegaanada SSC. Somaliland waxay doonaysaa nidaamka Isaaq iyo sidoo kale isbahaysigooda in uu ka shaqeeyo deegaanada SSC oo sida sanado hore ay uga soo arriminayeen ay gacanta ku sii hayaan deegaanadaas. Balse waxay u muuqdaa dadka deegaanku inay gebi ahaanba diidan yihiin in nidaamkaas ay hoos joogaan, waxayna sheegayaan inay qaateen go'aan adag oo ah in ay dhinac uga soo wada jeestaan wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo sidoo kale in deegaanadooda uu ka shaqeeyo. Xubnihii ugu badnaa ayaa ka soo hoobanaya deegaankaas islamarkaana isaga soo baxaya, waxaana ay qaadanayaan go'aano kala duwan oo dadkooda ay kula midoobayaan, taasoo muujinaysa sida cawaaqib xumada ah ay u dhaxli karaan culayska iyo sidoo kale dhibaatada dhan walba ah. Nidaamka SNM iyo hogaamiyaha Somaliland ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa si walba fashil u taagan, waxaana ay u muuqdaan dhinacyadu inay ku jiraan culayskii ugu badnaa. Nidaamka Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda waxa uu wajahayaa culays baaxad leh, gaadiidkii ugu dambeeyey ee ugu talagalay dagaalka islamarkaana uu u gacangeliyey ninka lagu magacaabo Qoob oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka ama maayarka magaalada Xudun ayaa waxa uu isku dhiibay dhanka ciidanka SSC. Waxaana hadda Muuse Biixi uu ka shakisan yahay guud ahaanba siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Dhulbahante, isagoo sheegay in il gaara uu ku eegayo tillaabooyinka kala duwan ay qaadayaan iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayaan inay meel marsadaan. Ninkan lagu magacaabo Hooley oo sheeganaya inuu yahay suldaanka Irir Samaale ayaa gebi ahaanba hadda qaatay go'aan ka beddelan midka uu qaatay waa midka ay qaateen odayaasha dhaqanka beesha Isaaq. Waxa uu hadda ku dhibaataysan yahay magaalada Hargeysa, wuxuuna dalbaday in lacagtii uu ku joogi lahaa caawa kuna seexan lahaa hoteelada Hargeysa uu helo si maalinta beriya uu gebi ahaanba magaaladaas uga soo ambabaxo, isagoo soo gaari doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana si toos ah bannaanka usoo dhigi doona Muqdisho iyo sidoo kale Irir Samaale awoodda ay ku leeyihiin. Balse isma uusan weydiin marba haddii dadkii uu martida u ahaa ee beesha Isaaq ay diideen wax la yidhaahdo Irir Samaale, Hawiye oo soo dhaweysta, u bannaanbaxa, u dabaaldega, islamarkaana si toos ah u aqbalaa waxa ay ka dhigan tahay. Wuxuuna u muuqdaa inuu ku soo hungoobay wixii uu u tegay Hargeysa oo ahaa inuu lacag ka helo, islamarkaana dad badan waxay u arkaan inuusan sii bakti afuufi doonin wax loogu yeero isbahaysiga Irir Samaale oo aan macno badan usoo kordhinayn isaga iyo dadka deegaankiisa. Warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona jabka isdaba joogga ee ku dhacaya nidaamka SNM iyo qayladhaanta Hargeysa ka soo yeeraysa.